Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh oo annagoo bad qabna maanta howlgalka nagu guuleysiyey. Meeshan aan howlgalka kaga jirno waa sideedka Miraale, sideedka Baalade. Halka waxaan ka baacinay firxad argagixiso, waxaan ku laynay iyo wax firxada bay noqdeen. Waxaanu ka haynaa taliskii u weynaa oo u jeeday xagga Baalade. Alaabta hadda intatan maaha, alaabuhu waa badan yihiin. Inta aanu ka gaarnay aanu haddeer ka khudbadayno waa intaa. Qoryaha waa raggii la laayay weeye. Hantigaas waa biyihii tuubooyinka lagu soo dhaamin jiray, tayuubadii, rasaas talisyo waaweyn ku taalla. Dhammaan waxaan hambalyeynayaa shacabka reer Puntland oo aad iyo aad noo garab istaagay. Waxaan soo dhaweynayaa, waxaan ugu hambalyeynayaa ciidamada dowladda Puntland qalabka sida guulaha waaweyn ee soo jooga ay gaarayaan. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Mar kastana waxaan taagannahay firxadka argagixisada meel kasta ay joogaan, waan ku daba joognaa. Wax yar baa haray, intaa yaroo hartana cagtaan mari doonaa insha Allah. Allahu akbar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida korneelku inoo sheegay Faarax, waad aragtaan agabkii Daacish meesha uu yaallo, waa meeshii ugu dambeysay, waa Baalade. Waa ka guulaysanay, Ilaahay baa mahaddaa iska leh iyo ciidamada Puntland oo qalabka sida oo ka howlgalay oo laayay nimankaas, agabkoodiina halkaa dhigay, oo hadday gaadiid tahay, hadday qorob tahay, hadday waxa kale la yidhaahdo tuubo tahay, hadday weel tahay, waad arkaysaa halkaasay yaallaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynuhu intuu ugu horreeyo ummadda reer Puntland. Guul baan leenahay iyo gobonnimo.
Gaadiidka.